Shacabka ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal oo iskugu yimid kulan dibadbaxa oo maanta ka qabsoomay halkan oo xarunta tiyaatarka qaranka, islamarkaasna ay kala soo qaybgaleen mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, siba inta badan wasiirada iyo xildhibaanada deegaan doorashadu uu tahay gobolka Awdal, ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa dibadbax ay ku diidan yihiin damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Kadib markii 1dii bishii Janaayo ee aan soo dhaafnay maamulka Somaliland uu heshiis la galay maamulka dowladda Itoobiya, kaas oo ah in badda Soomaaliya qayb ka mid ah, weliba qaybta dhacda gobolka Awdal, oo Itoobiya ay qaadanayso. Dadka reer Awdal waxay sheegeen in arrintan ay si gaar u taabanayso markii laga soo tago ummadda Soomaalida oo kale, maadaama gobolka Awdal uu yahay gobolkii ayaga ay sida gaarka u degaan, deegaan doorashadooduna ay tahay. Mas'uuliyiin kala duwan ayaana dibadbaxa ka soo qaybgalay, sida wasiirkii hore ee maaliyadda, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xildhibaano ee labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waxaana dhammaan mas'uuliyiintii goobta ka hadlay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin damaca Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya.
Inaan baddeenna iyo dhulkeennu midkeenna aanu iib ahayn, ma iibba? Miyaan oggolaanaynaa dhul islaam oon inagu leenahay gaala in la siiyo? Miyaan oggolaanaynaa in inagoo nool dhulkeenna lagu soo duulo? Diyaar ma u nahay inaan dhulka difaacanno?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa uma kala hadhin arrintan, qof walba halkiisay ku dabaqday, waana lagu wada mahadsan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhulkeenna taaka ka mid ah inaan idina bixin karin oo la difaacayo. Waxaan leeyahay, qarankani beec ma gelin, dhulkiisuna boob ma aha, baddiisuna iib ma aha.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cilmi oo weeliyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaas wasiir Xagaa oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in Itoobiya ay ku fududaatay arrimaha Soomaaliya, isla markaasna Somaliland aysan la geli karin heshiis siyaasadeed, iyagoona baaq u diray maamulka Somaliland.
Maanta isugu keenay xafladda ballaadhan ee ku muujinayno kacdoonka lagu diidayo badda Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed in laga iibiyo Oromo ama Maxaare laga iibiyo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, haddaan nahay reer Awdal, golayaasha xukuumadda ku matalayay, xildhibaano iyo wasiiraba, in aan la qabno baaqa ay soo saarayaan shacabka Soomaaliyeed.
In lagu soo xadgudbo dhulkiinna waxaa lagu sheegay is-afgaradka beenta ah ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy ma aha mid sharciya, waa xadgudub lagu sameeyey midnimada dhulka Soomaaliyeed.
Dibadbaxa ayaan ugu dambeyn waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Anad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.